Waa hagaag daawadayaal, imakana idinku wareejiyo wariye Axmed Cige oo wararkii dibadda isha inagu hayay.
Mahadsanidii Nagiib Cabdilaahi Colaad. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii dibadda oo idinkaga imanaya istuudiyaha Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin hayana waxaa ka mid ah kooxda Xamaas oo gaashaanka ku dhufatay go-aankii dowladda Maraykanku ay liiska argagixisada ay ku dartay hogaamiyaha kooxdaasi Xamaas, Ismaaciil Haniya. Kooxda Xamaas ayaa gaashaanka ku dhufat go-aanka dowladda Maraykanku ay hogaamiyaha kooxda Ismaaciil Haniya ay ugu dartay liiska argagixisada, waxaanay sheegtay in arrintaasi ay khatar ku tahay horumarka. War-saxaafadeed ay kooxdu maanta soo saartay ayay ku sheegtay in go-aankaasi dowladda Maraykanku uu xadgudub ku yahay shuruucda caalamka oo siinaya dadka Falastiiniyiintu inay isdifaacaan oo ay iska difaacaan qabsashada iyo deegaamaynta Israa'iil ay ka wado dhulkooda iyo inay doortaan hogaamiyahooda. Waxaanu diidanahay go-aanka dowladda Maraykanku uu yahay mid gebi ahaanba dhinac ka raran oo lagu taageerayo qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaana daaha lagu qarinayo gaboodfallada iyo dembiyada ay dowladda Israa'iil u geysato dadka Falastiiniyiinta, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ay maanta soo saartay kooxda Xamaas. Maalintii shalay ayay ahayd markii waaxda dowladda Maraykanku war ay warbaahinta siisay ku baahisay oo ay ku sheegtay in Ismaaciil Haniya uu faraha kula jiro howlgallada militari ee kooxda Xamaas iyo goboodfallo ka dhan ah shicibka. Liiskan ay dowladda Maraykanku ku dartay hogaamiyaha kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sidoo kale ka xanibaya hogaamiyahaasi inuu socdaalla ugu baxo dalalka dibadda iyo sidoo kale in la xanibo hantida maaliyadeed ee dalka Maraykanka u taalla. Dowladda Namibiyana waxay ka xaaraantinimaysay saraakiisha dowladdu inay u socdaalaan dalalka dibadda. Ujeeddada ay ka leedahayna waxa weeyaan inay yarayso kharashaadka dowladda ka baxa. Dowladda Namibiya ayaa socdaallada dibadda ka joojisay saraakiisha dowladda, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay dadaalo dalkan ku yaala Koonfurta Afrika uu ku doonayo inuu ku yareeyo kharashaadka dowladda. Go-aankan xanibaadna oo bilaabmaya bishan Februari, ayuu ku sheegay madaxweynaha dalka Namibiya war-saxaafadeed uu soo saaray. Dalka Namibiya ayaa dhaqaalihiisu si baaxad leh ugu tiirsan yahay dhoofinta macdanaha kala duwan, balse qiimaha hooseeya ee alaabtooda loogu iibiyo suuqyada caalamka ayaa saameyn ku yeeshay dhoofintii macdanaha yuraniyamta iyo dheemantu ay ka midka ahaayeen, waxaanay sababtay in ay kharashaad badan joojiso dowladdu. Dhibaatadan lacag la'aanta ee soo food saartay ayuu madaxweynaha dalka Namibiya Hage Geingob uu sheegay markii uu diyaaradiisu ay soo cagadhigatay qasriga madaxtooyada, isaga oo ka soo laabtay shirkii qaramada qaaradda Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wasiirka difaaca ee dalka Namibiya ayaa meesha ka saari doona boqolaal ciidamo ah, maadaama oo aanay wax lacag ah u haynin oo ay ku bixiyaan kharashaadka biyaha iyo leydhka, sida uu ku waramay wargeyska The Namibian oo ka soo baxa dalkaasi. Waxaanuu intaasi ku daray in ugu yaraan 7 xero ciidan uu go'aankaasi saameyn ku yeelan doono. Dowladda Faransiiskuna waxay baadhaysaa eedo loo soo jeediyey qoraaga caanka ah ee muslimka ah Daariq Rabadaan, kaasi oo lagu eedeeyey in uu haween u geystay falal faraxumayna. Ciidamada bilayska dalka Faransiiska ayaa baadhaya eedeymo loo soo jeediyey aqoon-yahanka muslimka ah ee Taariikh Ramadaan oo lagu eedeeyey falal kufsi iyo xadgudubyo faraxumayn ah. Laba dumara ayaa ku eedeeyey Taariikh Ramadaan inuu kula kacay falalkaasi sanadkii 2009-kii iyo 2012-kii. Taariikh Ramadaan waxa uu bare ka yahay jaamacadda Oxford, isaga oo ka dhiga maadada barashada Islaamka, Islamic Studies, waxaanuu beeniyey in dhammaan eedahaasi uu wax luga ku leeyahay. Mid ka mida dumarkaasi eedaha u soo jeediyey ayaa sheegay in falka faraxumaynta ah uu aqoon-yahanku kula kacay sanadkii 2012-kii mar uu hoteel deganaa. Mid ka mida labada dumarka ah ee eedaha u jeediyey aqoon-yahanka ayaa magaceeda lagu sheegay Hinda Ayaari. Taariikh Rabadaan oo dhalashada dalka Switzerland haysta ayaa ka mid ah ragga muslimka ah ee ugu saamaynta badan adduunka, waxaana awow u ah wadaadka Xasan Albanna oo ah aasaasihii kooxda Ikhwaanulmuslimiin, waxaanuu qoray dhowr buug. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan qodobadii wararka dibadda ee aan idiin hayay.
Imikana aan dib idiinku celiyo wariye Nagiib oo halkaasi inooga sii amba qaada.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan bakhyaarteeda kala duwan ee hawada nagala socotay idil ahaantiiba, waxaan intaasi idinku soo afmeeraynaa warbixii telefishinka caalamiga ee Bulsha TV soo gaadhay. Warkana waxaa u diyaar ahaan igoo ah Nagiib Cabdilaahi Alaad Nagiib Dalmar iyo guud ahaanba barbaarta bahda Bulsha TV ooda ku dhaafasa. Sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi min Allahi tacaala wabarakaatu.